Waa ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu caawa geeridiisii joognaa taliya Bedel Xasan Khayl iyo walaalkii oo ah Maxamed Xasan. Ilaahay waxaynu uga barnaa naxariistii janna inuu Ilaahay geeyo, in Ilaahay naxariistii janna geeyaa baynu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Qoyskii uu ka baxayna waxaanu leenahay Ilaahay isaga qaniyo cawl khayr qaba ha ugu bedelo. Waa geeri naxdin le, iyagana geeri naxdin dhammaanteen nagu timid weeye. Qaranka Somaliland oo dhan baynu ka tacsiyadaynanaa tacsidaa geeridaa ku timid, qaas ahaan ciidanka biliiska iyo ciidanka qaranka intaba waa ka tacsiyadaynanaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto labadaa marxuun aynu caawa aaskoodii joogno ee shalay ku geeriyooday shilka gaadhi, Bedel Xasan Ismaaciil iyo Maxamuud Xasan Ismaaciil. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Rag qaranka u soo shaqeeyey oo u soo halgamay oo halganka ka soo qayb qaatay, qarankana u soo shaqeeyey bay ahaayeen. Maalintoodii bay hoydeen. Ilaahay ha u naxariisto qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo ciidanka ay ka baxeenna samiri ayman Allah ka siiyo.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen waxaan ka tacsiyanaynaa Bedel Xasan Ismaaciil iyo Maxamuud Xasan Ismaaciil. Ilaahay u naxariisto, waynaga wada baxeen walaaladeen. Caawa qabrigooda baynu joognaa, taana waynu ku wada xukumannahay. Halkan waxaan ka tacsiyanayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay. Dhammaantiin Ilahay sabir iimaan naga siiyo, iyagana dhammaantood Ilaahay qabriga ha u nuuro, jannata firdawso Ilaahay ha geeyo. Wax kaloo qabanaya ma jirtee, horraysana inaan u ducaynaanba kulleyna wada faran. Dee qaranka hore ugu soo shaqeeyey xilliga waddanka la xoreynayey oo dadkii ka soo qayb qaataba ka mid ahaa, ilaa iyo sidiina ugu shaqeynayo, dee sidii muu qaranka ugu taagnaa, iminkana maanta intiisi bay noqotay. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaa dhammaanteen, Ilahay inaga samriya dhammaanteen, sadaqa inaga siiyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maxamed Xasan Ismaaciil Bedel, laba guroo kala jeedaanu ku koray, daaradda layska maqlayo, sekadaa ka soo horjeeda dowladda hoose ayaanu ku barbaaray. Madrasadiina inkastoon ka weynaa marbaa waxaan filaya 2 sano isku xeeraa la qoray. Runtii dee intaa la yidhi iyo in ka badanba uu ahaa geesi dee qaranka ka baxay, howlo muhiimana u soo qabtay, iminkana u hayey ayuu ahaa. Saacaddiisii buu tegey, saacaddiisii buu tegey. Ubadkii iyo ooridiisii iyo walaalkii Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Ismaaciil, labadaba Ilaahay subxaana wa tacala janat alfirdowsa ka waraabiyo, qoyskoodina Ilaahay subxaana wa tacaala samiriya imaan ka siiyo. Ciidankii qaranka Somaliland ee booliiska, Ilaahay subxaana wa taala iyagana samiriya Ilahay subxaana wa taala uu ka siiyo saaxiibadii. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa taala ducadeenna ha u aqbalo. Ergadaa badan ee u timi, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda ha u aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu joognaa aaskii taliya Bedel Xasan Ismaaciil iyo walaalkii Maxamuud Xasan Ismaaciil. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo. Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo, Ilaahay jannatulfirdowsi ha geeyo. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa xaasaskii iyo carruurihii ay ka tageen iyo dhammaan qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo ciidamadii ay ka tirsanaayeen.
Bedel sidaa laga sheegay taariikhdiisa, dhallinyaradii waddanka u soo halgantay buu ahaa. 30kii sannadood ay jirtay Somalilandna wuu u shaqaynayey oo tacabkiisii iyo xooggiisii wuu u shaqaynayey. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo shilal badan baa dhacay maalmahan oo gaadiidku geystay. Dhammaan dadkii ku dhintay shilalkaas, hadday tahay dhinaca Sallaxley iyo hadday tahay dhinaca Burcaba, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsideynayaa dhammaan ummadda Somaliland qoysaskii ay ka baxeen taliye Bedel iyo walaalkii Maxamuud. Ilaahay labadaba ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Taliye Bedel wuxuu ahaa mujaahid dalka u soo halgamay, dib u xoreyntii dalka xoog ugu soo halgamay, dibudhaskiina ka qayb qaatay. Taliye xoog loo jeceliyey buu ahaa, nin Ilaahay buu ahaa. Waxaynu dhammaanteen ka tacsideynaynaa, Ilaahayna ha u naxariisto.
Waxaan tacsi tiiraanye la gaadhsiinaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ka baxay Bedel Xasan Ismaaciil iyo walaalkii. Runtii la geeri naxdin laba ahayd, laba qof oo walaalaho isku qoysoo israacay, laakiin waa qadar Ilaah un la dhaafahayn. Waxaan leenahay ehelkiina samir iyo iimaan Allaha siiyo, iyagana maanta naxariista Ilaahay bay u baahan yihiin, Allah u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa mujaahid Bedel iyo walaalkii. Mujaahidku wuxuu ahaa ama taliyuhu nin dadkao dhan jecel yihiin, nin ummaddan iyo dadkan wax badan gashaday, nin u soo halgamay. Maantana waxay noqotay maalintiisii. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, ehelkii qaraabadiisina Ilaahay samariye iimaan ka siiyo, isagiiyo walaalkiiba. Aynu u ducayno. Maanta duca ayuu inooga baahan yahay. Dee taasaa ina wada hurran, taas ayaa inaga wada hurran. Waxaynu nahay meyd socda, goor laynoo iman doono, goor layna xisaabin doono, midna garan mayno. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Bedel. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso geeyo. Runtii wixii uu ahaaba yani hadda waxa weeyaan waa ka tegey. Ilaahay waxaynu u baryaynaa oo aynu u weydiinaynaa runtii in uu Ilaahay jannada Firdowso geliyo. Annagu jiiraan baanu ahay ninkan iminka labadii sane u dambeeyey, nin khayr badan oo runtii safka hore salaada ah buu ahaa, dadkuna ay ka wada mahad sheeganayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, innaguna shafaacaynu nahaye aynu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay Bedel Xasan Qayl ha u naxariisto, mujaahid buu ahaa, isagii walaalkiiba Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Dhammaan meytada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Bedel wuxuu ahaa mujaahid halgamaaya oo runtii nin ku doorle buu ahaa wakhtigii halganka. Muddo dheer baanu isku ciidan ahayn oo nin halganka aad ugu wanaagsan buu ahaa. Intii dambayna nabadayntiina nimankii ka qayb qaatay buu ahaa. Iminkana sarkaal bileyskaa buu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Taariikhdiisana dib baynu ka soo sheegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Ilaahay naxariis janna ha siiyo.
Waxa weeyaan ninkan Xasan waxa weeyaan iyo walaalkiiba Ilaahay ha u naxariisto. Wax kaloo iminka taariikh kale wax kale kama geli karno, lagamana bogan karo. Waa nin aanu soo wada halgannay, nin aan wax soo wada cunnay, nin aan soo wada noolaannay, nin waxaan ku uri si kastaba ku wanaagsanaa, iminkana ahaa dee sarkaal booliis wuxuu ahaaba. Taariikhsi dib baa looga soo sida uu sheegay ayaanu soo sheegi doonaa, laakiin iminka waan tacsadayna anu isagay walaalkiiba Allah u naxariistiyo.
Waxaanu isku hayn mujaahidiintii guutada aagga 31aad, qaybta 12aad baanu hayn. Wuxuu ahaa nin dagaalami jiray markii jabhadihii. Waxaanu ahaa nin bulshaawi oon dadka kala jeclaysiga aan aqoon. Intii uu booliska ahaana waanu iskugu nimid. Nin aad maxaabiista iyo ummaddaba si wanaagsan ula socda buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Xasan Bedel Xasan Qayir buu ku magac dheeraa. In Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaasi wuxuu ahaa mujaahidiintii u soo dagaalamay dalka. Markii dambena wuxuu ahaa raggii u horreeyey ee boliiska la qoray ee nabadgelyada dalka aad uga soo shaqeeyey. Xilal badan buu soo qabtay, taliya saldhigyuu soo noqday, taliya qeyb xigeen buu soo noqday, howlgelin buu soo noqday. Iminka wuxuu ahaa taliya xigeenka qaybta Sool. Ilaahay naxariisi janno ha siiyo. In carruurtii iyo qaraabadii uu ku tegeyna Ilaahay samariya iimaan ha siiyo. Somaliland iyo qarankana Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Haddaannu boliiska nahayna, dhammaan boliiska Somaliland kolley tacsidii taliyaha ciidankaa diray, dhammaan boliiska Somalilandna tacsi baan uga dirayaa aniga oo hoggaanka birmadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto mujaahid Bedel Xasan Khayre Khayr. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wuxuu ahaa nin mujaahida soo halgamay, halgankii ku soo halgamay, maantana halgan kala galay oo halgankii nabadgelyada waddanka ah in badanna ka soo shaqeeyey, howlo adagna ka soo galay. Wuxuu ahaa nin hal adag, nin go'aan qaadasho leh, nin aan barashada aqoon. Wuxuu ahaa nin qaalib ku ah oo halbowlayaasha bilayska ka mid ah. See la sheegaya xilal badan soo qabtay. Maanta xilkii ugu dambeeyena uu ahaa halkaa Laascaanood ku-xigeenka qaybta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo awlaaddii uu ka tegey, isaga iyo walaalkiiba. Ciidanka bileyskana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, maadaama uu ahaa tiir culus oo maanta ka baxay ciidanka bileyska. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay uga dhigo godka qabriga beerbeeraha jannada ka mid ah, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalinta yowmalqiyaamaha noqdo kuwa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo shafeeco qaaday, harkin Ilaahayna maalinta la qaawiye la qatay harsada, inuu Ilaahay ka dhigan Ilaahay uga baryayaa isaga iyo walaalkii inta kale islaamkaaba.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa laba nin oo walaalo ah, Bedel Xasan Ismaaciil iyo walaalkii. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, ehelkiisii na samir iyo iimaan iyo ubadkiisa ha ka siiyo, ciidanka bilaysku ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Kolley sidaa loo sheegay, nin in badan soo shaqeeyey waa Allah u naxariisto. Qof walibana maalin buu leeyahay, maalintiisii buu baxay. Nin qarankan aynu maanta Somaliland qiimo weyn ku leh waa in badan soo shaqeeyey, halgankii ka horreeyey SNMtana qayb libaaxle ka soo qaatay. Nin hal adag buu ahaa oo 100-ka nin iyo ninku runtii isugu mid yihiin, 100-ka nin ninku ay isugu mid yihiin buu ahaa. Qof walibana wuu dhimanayaa, maalintiisii buu dhintay. Innagana duca un baa inagu waajib inaynu ducayno. Wixii dadku dee waa la shaqaynayaa, dadku inta way isxaganaya, waxbaa la iska hor ummadda dadka islaamka waxaan leenahay wixii ay wax isugu yimaadeen ha la iska cafiyo, ha la cafiyo. Maanta in la saamaxaa buu u baahan yahay, ha la saamaxa baanu leenahay. Annagana bilayska haddaan nahay kole garab baa naga baxay, nagu weyn oo nagu qaali ahaa. Waayo annaguba dee in naloo soo jiro ma ogin. Laascaanood buu ka yimid, bedel yar buu wuxuu soo qaaday fasax yaroo gaaban, fasaxiina kanun baabuu noqday. Ilaahay qadarkiisa, waayo meel lagaga imanaya garan maysid iyo xilli ay kaa baxayso. Innagana waxa inoogu waana inoogu suganoo inaan wax ku qaadanno. Qofka islaamka in loo soo jiro ma oga, ilaahiisa ha ka baqdo qof kastaaba oo ha ogaado in meel lagaga imanayo iyo xilli loo imanayo aanu midna garanayn. Marka ilaahay aan ka baqanno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xasan Ismaaciil Bedel. Anigu waxaan dheerahay nimankan, iskullad baanu hayn, xaafad baanu ku wada dhalanay. Ilahay naxariis jannaa siiyo. Wuxuu ahaa nin cadaali ah, wuxuu ahaa nin aan cadaaladda ag fadhiisanin si kastay u qadhaadhay. Ilahay naxariis jannaa siiyo oo jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay awlaaddiisii, qaranka Somaliland, xigaalkiisii intaba samir yimin Allah ka siiyo. Ilaahay isagana janno saadiqaas.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa Maxamed Xasan Ismaaciil iyo walaalkii oo aaskiisii joogno. Wuxuu ahaa garab weyn oo ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tacsiyadanayaa guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba, anigoo ku hadlaya magaca degmada Sabowanaag. Garab weyn oo degmada Sabowanaag ka baxay buu ahaa. Ilaahay bedel khayr qabaa ha ka siiyo dhammaantood, gaar ahaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Ilaahay Cawad khayr qaba ha siiyo. Allahuma ajcal qabrahu rawdata min riyaadi aljanna walaa tajcalhu xufratan min xufra niiraan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Ilaahay ha inaga dhiga jamac uu ka aqbalo ergada intaasoo dhan iskugu timi. Ergo inaynu noqonno oo aynu walaalayaal maanta u ducayno inooga baahan yahay. Aynu wada ducayno, aynu cafino ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandna. Waxaan ka tacsiyadayna tacsiyadaa. Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulli nafsi daaqat ilmowt. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oonu raxmadda ka baryayna, Ilaahay dartii u baryaynaa. Addoon khayr qabo buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa, addoon maanta halbowlo weyn oo ciidanka boolis ka baxay buu ahaa. Saaxiibkayuu ahaa, garabkaya buu taagnaa. Nin gabasho iyo baq iyo midna yaqaano muu ahayn. Nin qaranka maanta Somaliland daacadu ah buu ahaa. Tii hore ee maanta soo gashay halgamayaashii buu ka mid ahaa, SNM buu ka mid ahaa.
Ilaahay waxaan u baryayn Ilaahay samiriye imaan naga siiyo, eheladiisiina samiriye imaan ka siiyo, ubadkii uu ka tegiyey ooradiisii Ilaahay samiriye imaan ka siiyo. Wax aan la ilaabi karin baa jira oo waxa weeye ninkii shalayto walaalkaa ahaa ee dhinacaaga taagnaa oo marnaba anagu saraakiil ahaan iyo boolis ahaan aanaan ilaabi karin buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay boolis ahaan inuu samiriye imaan Ilaahay naga siiyo, dadkii uu ka tegey iyo eheladiisii iyo ubadkiisii Ilaahay samiriye imaan ka siiyo. Ilaahay waxaanu baryaynaa qabriga in Ilaahay u fududeeyo, su'aalaha in Ilaahay u fududeeyo, jannatul firdawsa inuu Ilaahay u furo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Ilaah naga aqbalo naga ajiin raxmadaada, Ilaahw naga aqbalo naga ajiin magacaagaanu Ilaahay ku baryaynaa, Ilaahw naga aqbalo naga ajiin.
Nafsun daa'iqatul mawt, naf waliba way dhimanaysaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo ciidankii booliiska ee uu ka baxay iyo dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Ninkaasi marxuumkaasi waxau ahaa nin xilal badan ka soo qabtay ee booliiska Somaliland, saldhigga soo maray, qayba soo maray. Wuxuu ahaa nin cadaali ah oo aan gabban intii la wada sheegayba. Wuxuu ahaa ninkaasi nin xagga Ilaahay ku toosan. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteen. Waa la wada dhimanayaa, cid hadhaysaa ma jirto. Kullu nafsi daaqat mowt, naf waliba maalinteeda ayay dhimanaysaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay inaga siiyo, isagana jannatulfirdowsa Ilahay inuu geeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa afdal almursaliin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey inaynu marxuumkaa soo raacno, ina soo gelbinno. Xagga Ilaahay buu ka sugnaaday addoonkaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiiraan baanu nahay, labadayada guri ilaa wax yar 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 baanu isku jirnaa. Shanta salaadood waanu wada tukan jirnay, saaxiib baanu ahayn, si xooga xooga xoogaanu iskugu dhadhoweynay. Markii uu isagu tegayey uu sii socdayna waanu wada joognay, markuu soo socdayna uu xaggan u soo baxaya Hargeysa oo agsinu ku dhici doonana in yar baanu kala horreynay, waan dul taagnaa maaragtay meeshii uu ku geeriyooday. Ninkaas wuxuu ahaa nin sharaf leh, nin xagga Ilaahay ku wanaagsan buu ahaa, xidhiidhka Ilaahay xidhiidhiyuu ahaa, awaamirta Ilaahay qaatuu ahaa, dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin ku nool buu ahaa, nin ciidamada jecel buu wiiga sheekayn jiray, nin aad iyo aad ugu qiimo badan buu ahaa, nin sharaf loo ahaa. Dhammaanteen weyn waxaynu u rajaynaynaa in qabriga Ilaahay nuuriyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo, dembigii waalidiinta Ilaahay dhaafo, halkii uu ku jirayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerkaa uu ka baxay Ilaahay wax buuxa oo ubad khayr qaba oo halkiisi buuxiye Ilaahay ha ka siiyo, naxariis janna isaga iyo walaalkiiba Ilaahay siiyo. Geeri aad u kulul bay ahayd, haddii qofka arkaa uu halka istaagi lahaa siduu u geeriyooday Bedel aad iyo aad iyo aad buu jireecon lahaa, laakiinse maanta wuxuu ku jiraa addoommo intaasoo qof oo soo gelbiyey oo liwaji Ilaahay u soo gelbiyey oo reer u soo geliyey oo cid kale u soo geliyey, wax kale u soo gelbiyey oo lilaahi u soo geliyey u soo gelbiyey oo iilka dhigay ayay yihiin. Ilaahay bay weydiisanayaan maaragtay inuu dembi dhaafo. Ilaahay waxaana leenahay Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay naga aqbalo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhimanaysaa. Bedel Xiis aniga abtigay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Bedel Xasan Qayl Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannatulfirdowsaha ha geeyo. Tacsida waxaan u diraynaa ehelkiisii iyo qaraabadii inuu Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo, iyo qaranka Somaliland iyo ciidamada booliskaba intaba tacsi waan ka tacsiyadaynaynaa. Bedel sidaa dee la sheegay wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin dee booliiska in badan kusoo jiray oo soo halgamay buu ahaa, nin in hore iyo in dambeba aad u soo halgamay buu. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdowsa geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waynu u ducaynaynaa un iminka ducuun baa u taallaa. Ilaahay waxaan ka baryaa isaga iyo marxuumka kaleba inuu Ilaahay wada naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Bedel Xasan Ismaaciil iyo walaalkii Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qowlka taabadkaa waafajiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu u naxariisto. Waa u ducaynaynaa, wax kale ma furna. Nin qiimo badan buu ahaa, wax badan baanu soo wada shaqaynay. Nin cibaadada ku wanaagsan buu ahaa, nin Ilaahay xaggiisa ku wanaagsan buu ahaa, dadka jilicsan buu caawin jiray, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Aad baan uga murugaysanay, si gaara baan anagu isugu dheeran, in badan baanu soo wada shaqaynaynay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, booliiska Somaliland iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaana ka siiyo, ehelkii iyo qaraamadiina samir iyo iimaana ka siiyo. Aad baan maaragtay waan u ducaynayaa.
Bedel Xasan Ismaaciil Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin qaran, nin qabiil muu ahayn, nin qaran buu ahaa, nin ballaadhan buu ahaa. Anigu muddo ilaa 32 sannadood waanu isnaqaanay.
Iminka muddo 14 bilooda waxaan ku wada jirnay laba guryo iska soo horjeeda. Ilaahay agtiis, Ilaahay hortii waxaan markhaati ka ahay 12-kaa bilood anigu salaadaan ka maqanin maan sheegine, santa salaadood waxa uu ku tukanaya jamaco safka haruu ku jiray. Ilaahay khaatimada khayr ha ugu khatimo, Ilaahay qowlka saabitkaa ku sugo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay samir Yeman ha ka siiyo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa guri lama gale, weji baa la galaa. Ninkaa gurigiisu waxaa guri maxasa oo dadka intuu dhalay iyo inta la dhalatay daayo mujtamac kale oo islaama oo dar Ilaahay gurigiisa ugu jirta ayaa gurigiisa ku noolayd. Ilaahay iyagana beddel khayr qaba ha siiyo, isagana Ilaahay sakaraadkii waa dhaafiyey, Ilaahay qowlka saabitkaa ku sugo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaanu taagannahay aaskii walaalkeen Taliya Bedel. Naf kasta way geeriyoonaysaa. Taliya Bedel waxaanu markhaati ka nahay, Ilaahay uga erge uga nahay inuu ahaa marxuum wanaagsan oo qarankan in badan u soo shaqeeyey, oo naxariis badan oo dulqaad badan, halgankii dubaxoraynta, kii nabadaynta iyo in badan imika qaranka u shaqaynayeyba. Ilaahay waxaanu ergey ugu nahay Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, dhammaan ehelkiis ee qaraabadii samiriyey baan ka siiyo. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt.